Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay bixitaankoodii shalay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa uu salka ku hayay. Sheekh Shaakir ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii Guriceel, isagoo ku tilmaamay weerar isbahaysi oo gardaro ah kaas oo lagu soo qaaday degmadaasi, waa sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay in magaalada Guriceel hub iyo ciidan Muqdisho laga keenay lagu dunshay goobihii caafimaadka, ganacsiga iyo meelihii bulshada muhiimku ahaa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in nasiib daro Soomaaliya u soo hoyatay ay tahay in saanadii qaranka lagu gubay guryihii ummadda laguna qixiyey shacabkii magaalada Guriceel, kuwaasoo uu sheegay in si nabad ah ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi markii hore. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in ay markii horeba soo dhoweeyeen baaqyadii nabadda, wadahadalka iyo in aysan dhicin dagaal aan ahayn kan kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Waxa uu sidoo kale u caddeeyey ummadda Soomaaliyeed in ay soo dhoweynayaan mar labaad baaqyada ugu imaanayay culimmada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka, iyaga oo tixgelinaya shacab, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu dadka Soomaaliyeed u caddeeyey in Guriceel ay ugu baxeen codsi ugu yimid culimmada, ganacsatada, bulshada rayidka, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, isagoo sheegay in ay ka codsadeen in uu ku wareejiyo labadii gaari ee lagu xusuuqay dadkii lagu laayay deegaanka Bohol, islamarkaana ay ku wareejiyeen. Waxa uu tilmaamay inay ku ballameen in ay degaan deegaanka Bohol oo markii hore uu sheegay inuu ahaa deegaankii lagu soo weeraray. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax weliba oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabad ah, isagoo sheegay inay aqbaleen dhammaan codsiyadii ugu yimid beesha caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeyn mahadcelin u jeediyey shacabkii mar weliba ku garab taagnaa nabadda iyo difaaca deegaanka. Waxa uuna markaasi shacabka degmada Guriceel ugu tacsiiyey waxyeeladii ka soo gaartay duulaankii gardarada ahaa ee lagu soo qaaday guryahooda, hantidooda, iyadoo la adeegsanayo awooddii dowladnimada Soomaaliya, waa sida uu sheegay. Hadalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna ayaa yimid kadib markii dagaal xooggan oo muddo 3 cisho ah qaatay uu ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac, kaas oo markii dambe xal laga gaaray.